Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa isreeb koobka adduunka, iyadoo dabcan xulkii awoodda badnaa ee Talyaaniga loo diray kulamada play offka. Groupkan waxaa kala wareegan Swisska, waxayna arrintan ka dhigantahay xulka Switzerland ay usoo baxeen koobka adduunka Qatar martigelin doonaan. Sidoo kalena Ingiriiska xale waxay dabcan ku baashaaleen xulka San Marino, waxayna usoo baxeen World Cupka xilli Harry Kane afarey uu ku tuurtay. Saaxiibada qiimaha badan, dabcan Talyaaniga iyo Switzerland isku dhibce ayeen kulanka ugu dambeynay. Goal difference waxaa badnaa farqiga goolasha Talyaaniga. Italy waxay u baahneen kulanka dabcan ay aadeen dhankaasi waqooyiga Ireland inay guuleystaan, laakiin Belfast xalay waa lagu taakiyay. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbadhac 0-0, halka dabcan Switzerland isla group C ku jiraan 4 gool 0 kaga badiyay xulka Bulgaria. Saa darteed marka Switzerland kaalinta kuwaad kusoo baxeen, Talyaaniga laba dhibcood ayaa laga saramaray. Ciyaarta Switzerland markii la fiiriyay kulankan, ciwaanada waxaa qaatay Xherdan Shaqiri oo kulankiisii 100aad u ciyaaray xulkii Swiss. Sidoo kalena wuxuu soo koray kubadda kuwaad ciyaaraanka lagu magacaabo Noah Okafor. Waxaa u xigan ciyaartooyda kamid yihiin Cedric Itten iyo ciyaartooyda kale Remo Freuler iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Robin Vargas ayaa ciyaartan soo gabagabeeyeen. Sidaa darteed marka Talyaanigii dhowaan ku guuleysteen Yuurada oo dunida awood ku qabsadeen Yurub, hadda waxaa loo diray ciyaaraha play offka, khatar badan ay geli karaan. Dhinaca kale, Super Harry Kane codsiga uu weydiistay dabcan ahaa tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate inuu kulanka San Marino ciyaar uu ku faa'iiday kadib markii xalay afar gool uu ku tuurtay, waxayna u ahayd, saaxiibada qiimaha badan, markii shanaad u suura gashay weeraryahankan Ingiriiska in dabcan hat-trick iyo ka badan xulka England ama saddex libax u dhashay. Ninkan haatan wuxuu maraa waayihiisa ciyaaray xulka Ingiriiska u ciyaaray 48 gool, wuxuu barbaray legendiga ay ku faanaan Spurs iyo England Gary Lineker. Sidoo kalena wuxuu indhaha ku hayay qaabka ku gaari lahaa ninka lagu magacaabo Wayne Rooney oo 53 gool leh. Dhinaca kale, ciyaartooyda ka mid yihiin Smith Rowe iyo Tyrone Mings waxaa loo diiwaangeliyay goolashooda ugu horeysa xulka England u dhaliyeen. Sidoo kale ciyaartooyda ay ka mid yihiin Bukayo Saka iyo ninka lagu magacaabo Tammy Abraham ayagana shabaq ayay gaareen kulankan. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaatay Trent Alexander Arnold oo saddex caawin ama saddex assist sameeyey sida loo diiwaangeliyay officialka ah. Saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiska groupkan kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen, halka Boolishka ay dabcan kaalinta labaad u dhaceen. Waxay ka dhigantahay Robert Lewandowski xulkiisa Poland ayagana waxay aadeen ciyaaraha play offka. Kulankooda ugu dambeeyeen waxay guuldaro kala kulmeen Hungary oo 2 gool 1 ayaa looga bajay. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay England iyo Switzerland tigidkooda u jarteen koobka adduunka Qatar sanadka dambe martigelinayaan, halka Talyaaniga iyo sidoo kale Boolishkana ay ku biireen xulalka play offka ciyaari doonaan oo laisku dhufan doono. Sidoo kale daawadayaasha qamada, ciwaanada isreeb koobka adduunka waxaa qaybka xulka Scotland oo soo idleen unbeaten ka ahayn Daanishka, maadaama Denmark xul kaliya ahayn 100% kulamada isreebka ay guuleysteen, laakiin xalay waxaa looga badiyay 2 gool 0, iyadoo Scotland guusha ay siiyeen Che Adams oo u ciyaaray Southampton iyo daafaca lagu magacaabo John Souttar. Waxay kaga dhigan tahay mar Scottish kaalinta labaad ay ku dhameysteen, Denmarkna mar hore World Cup kusoo baxeen. Dhinaca kale daawadayaasha qamadan, caawa waxaa jiraan kulamo ka tirsan isreeb koobka adduunka. Waxaa soo qaadan karnaa Group D. Faransiiska oo mar hore soo baxeen waxay safar u yihiin Finland oo u dagaalamayaan siday kaalinta labaad ku dhameysan lahaayeen. Ciyaartan waxay bilaaban 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena Bosnia waxay qaabilayaan xulka lagu magacaabo Ukraine. Dhinaca kale Group E markii aan filino, Wales iyo Belgium iska hor imaan doonaan kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Belgium kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, Walesna kaalinta labaad ay galeen. Dhinaca kale Group G markii aan firno, groupka ugu xiisaha badan ilaa hadda xul soo bax ma jirto, inkastoo Netherland hogaanka groupkan u hayaan. Waxaa ku xigaan dabcan Turkey iyo Norway. Caawa waxaa isku aada Netherland iyo sidoo kale Norway kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Turkiga ee safarin xulka Montenegro. Ciyaartan waxay bilaaban doonta sida diiwaan gashan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Inkastoo tababaraha xulka Holland Louis van Gaal shalay baaskiil uu wato oo la dhacday, sidoo kale dhibaato kasoo gaartay dhanka sinta iyo sidoo kale feerta, haddana macalinkan way aragga wuxuu xaqiijiyey inuu caawa kursiga keedka soo fadhiisan doono, maadaama Holandeesku u baahan yihiin. Waxayna haatan leeyihiin 20 dhibcood, halka Turkiga Norway min 18 dhibcood leeyihiin. Caawa la ogaan doonaa dabcan wadan kaalinta kood kusoo bixi doono iyo wadan kaalinta labaad geli doono. Dhankaasi Koonfur America markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, kulamo kala duwana jiraan sida haatan diiwaan gashan, oo dabcan waxaa ugu xiisaha badan kulanka caawa dhexmari doona Argentina iyo Brazil, ciyaar El Clasico lagu ciyaaraa Buenos Aires oo bilaaban doonta 2:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika, ama caawa saqdhex waxay ka dhigan tahay 8 saaci bar habeenimo iska hor imaan doonaan. Sidoo kale markii aan fiirno xulalka Colombia iyo Paraguay waxay iska hor imaan doonaan 2da habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Chile iyo Ecuador waxay iska hor imaan doonaan 3:15 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Venezuela iyo Peru waxay iska hor imaan doonaan 12-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Uruguay ay safar u yihiin kulanka ugu soo horeeya xulka Bolivia, ciyaar caawa bilaaban doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana tagna maanta gudaha Talyaaniga maxaa ka jira. Wargeysyada Talyaaniga maanta waxay soo.
Daabacayaan niyadjabka Azzurri ay la kulmeen iyo sagxadda inay tageen. Saa darteed shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Italy oo qarow dhexda kaga jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin Talyaaniga yoolkay u tageen Belfast way gaari waayeen, hadda play off ay geli doonaan, hadda iyo kow shaqa u bilaaban doonto. Azzurri si fiican ma aysan u ciyaarin. 26-ka bisha November waxaa la sameynaya isku aadka play offka, bisha Marsna waa la ciyaari doonaa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Switzerland oo dabaaldegeen, halka Roberto Mancini uu leeyahay waan dagaalami doonaa oo waxaa laga yaaba ayuu ka dhawaaj intaan ka dabcan kasoo baxno isaraabka Qadar aan tagno, kadibna koobka qaadno. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen CR7 sugaa Talyaaniga isku aadi karaan. Waxay jaraa'idkan leeyahay 26-ka bishan isku aadka la sameynaya Talyaaniga khatar badan ay geli doonaan. Ogaada, isku aadka waxaa la isku aadin doonaa 12 xul sida dabcan officialka ah. 12-kaas xul markii la isku aadiyo semi final ay ciyaari doonaan, lixaa soo bixi doonaan, lixdana final ay ciyaari doonaan oo saddex wadan keliya laga rabo. Marka Talyaaniga hadda iyo kuwa shaqa u taala. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, gaar ahaan suuqa Milan oo baadigoob ugu jirta Renato Sanches, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lille. Bortugiiskan tayada wanaagsan ee doonaya kooxda kubadda cagta Rossoneri inay Janaayo gacanta kusoo dhigaan, halka Napoli ay doonteen daafaca lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldo, waa Mozambique, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Lille. Sidoo kale markii la fiirsho Inter Milan waxay doorteen ninka lagu magacaabo Filip Kostic, Serbiankan garbuhu ka duula, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Eintracht Frankfurt. Shabakada Corriere dello Sport markii aan fiirno waxay leeyihiin khatar badan aan ku jirnaa oo Talyaaniga dabcan waxay leeyihiin way sabeynayaan, koob adduunna ma aysan tegin, meel dhex ayay joogaan ay ka dhawaajiyeen kadib markii iska lumiyeen fursaddii ay kaalinta koowaad kusoo bixi kareen. Safarkay ku tageen Belfast wuxuu kusoo ilaa barbadha 0-0. Talyaaniga hadda play off ay aadeen. Switzerland 4 gool 0 waxay kaga badiyeen Bulgaria oo Qadar ay iska xaadiriyeen. Mancini wuxuu leeyahay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan iska khasaarina fursadahan kusoo bixi karna israabka guud uu ka hadlaa, maadaama laba gool kulaad iska khasaariyeen kulamo kala duwan Talyaaniga ay ku guuleysan kareen. Laakiin wuxuu leeyahay hadda iyo kowa inaan dagaal galnaa si aan usoo baxno. Talyaaniga waxay la geli doonaan dagaal xulalka ka mid yihiin Portugal, Sweden, Austria, Poland, Russia, sidoo kale Scotland iyo xulal kale caawa soo bixi doonaan. Hadda iyo kow dagaal cusub ay geli doonaan xulka Azzurri siday ugu soo bixi lahayn koobka adduunka sanadka dambe dabcan Qadar martigelinayaan. Dhinaca kale markii aan fiirno Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, hubanti ahaan waxay leeyihiin Talyaanigan haddaan u jeedin Talyaani ka fiican aan u baahannahay, bandhigoodana wuu liitaa, umana ekay ka dhawaajin xulka ku guuleysteen ciyaarihii Yuurada. Barbardhicii Belfast 0-0 kusoo ilaa Talyaaniga halis badan ma aysan gelin xulka Waqooyiga Ireland. Roberto Mancini wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn haysta waxay tahay dhalinta goolasha. Waxaan u baahanno ka dhawaajiyay ciyaaraha semifinalaha iyo finalka play-offka inaan la imaano hanaanka haatan u ciyaar hanaan ka duwan uu ka dhawaajiyay, ayadoo 26-ka bisha November magaalada Zurich lagu sameyn doono isku aadka dabcan ciyaaraha play-offka ah. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaatay Matthijs de Ligt, wakiilkiisa Mino Raiola maalmihii ugu dambeeyay magaalada Torino ku sugnaay wuxuu kala hadlayay Juventus ciyaaraankan qandaraas cusub inuu saxiixo. Sidoo kale contractiga haatan Juve kula jira daafacan hal sano ku dari doonaa. Waxay sidoo kale soo jeediyeen lacagaha faraha badan dultaal in la yareeyo oo release kale ciyaaraankan hoos loo dhigo, sababtoo qorshaha De Ligt wuxuu yahay sanadaha nagu soo fool leh inuu ka tagay Juventus oo uu dabcan ka ciyaaro dhankaasi Premier League ama La Liga Spain. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Ingiriiska. Jaraa'idada maanta waxaa Super Harry Kane iyo afarta gool uu ku tuurtay, Ingiriiskana si high flying ugu soo baxeen koobka Qadar martigelin doonto. Waxaa la leeyahay haatan Harry Kane Gary Lineker barbareeyay, wuxuu kusii jeedaa soo qabashada Wayne Rooney. Ninkan lama gaaro xulka marka uu ciyaaray. Ingiriiskana waxay ku xaaqeen 10 gool 0 xulka lagu magacaabo San Marino. Bal markaana fiirina sheekooyinka gossipka ah. Qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Maxamed Saalax. Kooxda Barcelona waxaa lesi qarsoodi ku dhahan, aamusnaan ku dhahan ayay kaga shaqeynayaan sidii Maxamed Saalax Liverpool kaga soo qaadan lahayn. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa le waxay u badan tahay qandaraas kordhin Liverpool inuu ka diidi doono si uu dabcan ula shaqeeyo Xavi. 29 jirkaana Barcelona wax kastay u sameyn doontaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay dabagal gaara ku haysaa kabtanka kooxda Chelsea Cesar Azpilicueta. 32 jirkan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 8 bilood oo qura, waxayna u badan tahay kooxda Chelsea inay fasixi doonto xilli ay bilaash ku qaadan karaan naadiga Barcelona, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Laakiin Barcelona waxaa ku adkaanaysa qaadashada Raheem Sterling kadib markii dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan Man City ay diideen amaah inay ku fasaxaan. 26 jirkan mushaar fara badan uu qaataa, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Juventus waxay suuqa soo dhigeen Dejan Kulusevski, 21 jir oo Swedish ah. Waxay iska diideen qorshe uu soo bandhigtay Arsenal oo ku aadan in dabcan ay qaataan Nicolas Pepe, 26 jir ah, iskana soo wareejiyaan Dejan Kulusevski. Laakiin Juve ciyaaryahankan cash kaliya ku doonayaan, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Aurélien Tchouameni oo 21 jir qadka dhexe kaga ciyaara Monaco iyo Faransiiska, xilli ciyaaryahankan Chelsea, Liverpool, Man City, Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munich baadi goob ugu jiraan, sida haatan shabakadaha El Nacional iyo The Sun ay daabacayaan.
Dhinaca kale, kooxda Aston Villa macalinkeeda Steven Gerrard wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo daaficiisii hore kooxda Rangers, ninka lagu magacaabo Nathan Patterson. Kani waa dabcan 20 jir garabka midig daafaca ka ciyaaro. Sidoo kalena waxaa baadigoob ugu jiraan FC Bayern Munchen, Atletico Madrid iyo Paris Saint-Germain, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka Spurs dhowaan laga raacday Nuno Espirito Santo sida ugu dhaqsa badan shaqada ugu soo laaban doonaa, waxaana dalabyo usoo direen kooxaha Lyon iyo Lille, inkastoo uu jeclaan lahaa English Premier League inuu kusoo laabto macalinkan Bortuqiiska ah, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay dabcan kula soo birtay dhigeeda Chelsea, Atletico Madrid loolanka lagu jiro weeraryahanka Faransiiska dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Mohamed Ali Chow, kaasoo u ciyaara kooxda Rangers kana tirsan xulka Faransiis da'da ka hoose 21 jirada, sida L'Equipe ay daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Football London waxay daabaceysaa in Arsenal iska fasaxeysa ciyaartooyda kale ah Alexandre Lacazette oo 30 jir ah iyo Eddie Nketiah oo 22 jir ah markuu qandaraaskooda soo idlaado dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Newcastle waxay u ballan qaadeen Jesse Lingard boos joogto ah. 28 jirkan waxaa lagu wadaa Man United Janaayo inuu ka tago, inkastoo West Ham United baadigoob ugu jirto, sida haatan shabakada Northern Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, daafac Holandeeska lagu magacaabay Steven de Vrij oo 29 jir wuxuu u sheegay saaxiibadiisa inuu Inter Milan ka tagayo kuna biirayo kooxda Spurs bisha Janaayo, si macalinkiisii hore Antonio Conte uu kaga hoos shaqeeyo, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daafaca Faransiiska Sevilla u ciyaara Jules Kounde oo 23 jir wuxuu leeyahay: "Xagaagii hore markii aan ku biiri waay kooxda Chelsea, niyad jabay igu keentay. Xilli ciyaareedkan," wuxuu leeyahay, "bandhigayga liita awgeed waxaa sabab u ah in dabcan aan ka niyad jabay qorshihii laygu diiday Chelsea inaan ku aado," sida Telefoot ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Inter Miami oo dhankaasi Major Soccer League ciyaarto. Waxaa tababaro ah ninka lagu magacaabo Phil Neville, halka David Beckham iska leeyahay. Kooxdan waxay ku guuldareystay inay soo gaaraan ciyaaraha play off-ka ah ama qeybaha ugu dambeeya horyaalka Major Soccer League. Sidaa darteed waxay la kulmeen khasaare ballaaran, waxayna ka dhigantahay ku dhawaad 10 ciyaartooy oo mushaar fara badan ka qaataan kooxdan inuu David Beckham iska raacdayn doono. Sidoo kale tana macalinka lagu magacaabo Phil Neville wiilkii 19 jirka lagu magacaabo Harvey Neville ayuu dabcan kusoo dari doonaa kooxda koowaad si naadigan loo badbaadiyo, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Bal markaana aadna gudaha Spain, maxaa maanta ka jira sheekooyin ah? Jaraa'idka caanka Marca waxay coverka hoosiyeen Luka Modric oo ay leeyihiin kani da'da ma karto. Xulka Croatia wuxuu usoo saaray koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinayaan, Real Madridna joogta ugu ciyaaraa. Sidaa darteed ciyaaryahankan 36 sano da'dii sare usii dhaaftay waxaa la siin doonaa contract cusub oo qandaraaskiisa wuxuu gaarsiinaya June 2023, inkastoo haatan contractigu kula jira Madrid uu ku egyahay June 2022. Shabakada AS markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen Generation of Qatar, dheheen jiilka Isbaanishka Qatar uma tari doonaan. Waxay dhaheen kuwan waa ciyaartooy dhalinyaro ah mustaqbal fiican leh. Macaan Luis Enrique 26-ka ciyaartooy ugu dambeysay dhawaan xulkiisa ugu yaray 15 ciyaartooy kamid ah da'dooda waxay ka hoostaa 25 sano, taasoo ay ka dhigan tahay dabcan koobka adduunka sanadka dambe bariga dhex lagu qabanayo in Isbaanishka ay la tegi doonaan dhalinyaro mustaqbal fiican leh oo ka caawin karaan koobka inay ku guuleystaan. Sidoo kale, shabakada caanka markii aan firin Sport waxay coverka hoosiyeen Dani Alves. Waxay dhaheen Dani Alves dhulgariir la imaaday ama ciwaanada wuxuu qaatay dhankaasi markii la fiirsha Catalan. Ciyaaryahankan wuu imaaday, tijaabada caafimaad uu ka gudbay, sidoo kale wuxuu diyaar u yahay caawinta kooxda koowaad ee Barcelona. Tababarkan wuu bilaabay. Dani Alves wuxuu leeyahay: "Haddii aan mar labaad xiranayo funaanada Barcelona, anigoo dabcan da'ya 40 sano ku dhowday, waxaan dhihi karaa waxaan ahu ka dhawaajiyay super hero ama geesi awoodiis aysan dhammaanayn." Sidoo kale, daawadayaasha qamadan, akhbaarta wanaagsan ee kooxda Barcelona usoo yeertay waxay tahay ciyaartooyda ka mid yihiin Sergi Busquets, Gavi, Jordi Alba, ninka lagu magacaabo Pedri. Dhammaantood dhaawacyada kala qaban ama jugta ay qabeen kasoo kabteen, waxayna kasoo muuqdeen tababarka. Weliba si gaara Pedri dhowaanaha maba uusan ciyaarin kubadda cagta, xilli wanaagsan oo macna Xavi usoo laabtay. Waxay ka dhigantay marka Xavi kulankiisa ugu horeeya Espanyol toddobaadka dambe uu wajahaya, dhammaan ciyaartooydaas tayada wanaagsan wuu heli karaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.